Sarreyso. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad aynu siin doono xarunta dhaqanka oo uu jeedin doono xildhibaan hore Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sharaf weyn bay u tahay bilxaqiiqa xarunta inay odayaasha Somaliland jire ay habeenkii labaad ay ku soo dhoweeyaan xarunta dhaqanka. Somaliland jire hadda dhab ahaantii hawl aad iyo aad aad loogu baahan yahay ayay hawsha ka wadaan oo ah wacyigelin. Waxyaabaha dalkeenna ka maqan, muddo dheer ka maqnaa, dal burburay oo nolol cusub iyo dowlad cudnimo cusub inuu dhiso doonaya, oo haddana aan wax dooda ay ka jirin, dooda ka jirin, dooda cilmigii ka jirin, wacyigelin cilmigii ka jirin, waxay ahayd meelaha yacni gaababka maqan bay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Darbaddii hore ee mataqaana ay Somaliland jira halkan ka hadleen waxay ahayd mowduuc aad iyo aad qiimo u leh buu ahaa, oo dimuqraadiyadda iyo fahamsiinta dimuqraadiyadda waxay tahay. Caawana waa ka sii daran tahaybo, mowduuc yacni aad iyo aad halis oo ah oo mataqaana qabyaalad iyo qarannimo meel kuma wada noolaan karaan, sida Cali Sugulle Allahu naxariistay u magacaabay 50 sano, dhowr iyo 50 sano ka hor, dab iyo dhagax bay isu yihiin, meel ku wada jiri karaan qabyaalad iyo qarannimo. Qarannimo qabyaaladdu uma ogola inay dowladdu tisqaado. Marka yacni innagiina ma taqaannaa faraxun bay bahasha inagu haysaa, siyaasadeennii bay gashay, dadkeennii bay aada u gashay, iyadii baa doonaysa inay beddesho dowladnimadii qabyaaladii. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa odayaashan isxilqaama ee Somaliland jire inay mowduucan soo qaateen, in ay ma taqaannaa maalinka maanta dhallinyarada, anigu dhallinyaro badan waxaan maanta aanu sheegay war ka soo qayb gala hawshaasaa jirta. Marka aad waan ku soo dhaweynaynaa. Xaruntana waxay u taagan tahay, xarunta dhaqankana waxay u taagan tahay inay mawaadiicda noocaas ah ee wacyigelinta ee bisaylka dadka iyo dhallinyarada ah inay ma taqaannaa dhiirigeliso. Cid allaale ciddii ma taqaannaa maslaxadda caamka ah iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland ka shaqeynaysa inay soo dhaweyso. Waxa weeye xarun u furan, albaabadeedu u furan yihiin afkaarta in la isdhaafsado, in dhaqanka la xoojiyo, in ma taqaannaa wixii maslaxadda caamka ah ma taqaannaa hore u marinaya la qabto. Marka ku soo dhowaada mudanayaal, odayaasheenna qaaliga ah, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna u taageersanay yani mabaadi'da tan aad ku shaqaynaysaan ee mataqaana dhisidda dalka iyo dhallinyarada. Aad iyo aad baan idinkuma naqayaa. Markaa soo dhowaada, xarunta aad gacan furan bay idinku soo dhaweynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii hore loo sheegay, waa kulankeenii labaad. Kulankanna insha Allahu tacaala waynu joogtaynaynaa oo kulanka khamiistaynu ka dhigi doonaa. Waxaana Ilaahay mahadin aynu mahadinayno kadib in aynu halkan oo meel aada iyo aada ugu habboon inaynu isugu nimaadno oo loogu talagalay inaynu dadka dhaqanka ka beddello. Haddaynu doonayno inaynu dadkeenna beddello, waa inaynu dhaqankii beddelaa. Dad muslimnahay, Ilaahay baaba sidaa kitaabkiisa inoogu sheego: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka dhaqanka waana dabeecadda Ilaahay uu kownkoo dhan ku abuuray. Isbeddelku sidiisaba wanaag baanu keenaa haddii uu isbeddelku iyo in ay horumarku uu socdo, laakiin haddii meel la taagnaado dee waa la dhammaanayaa. Intaa kadib caawa hadalkeennu wuxuu ku saabsan yahay qaranka iyo qabiilku, oo halkan sidaa ku aragtaan halkudhegaynu uga dhignay qaran iyo qabiil waa dab iyo dhagax. Waa arkaysaanoo imika xaaladdan imika siyaasadda aynu Somaliland ku jirno, waa maqlaysaan waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta ka soconaya. Innaga oo qaran samaysanay oo dowladnimo samaysanay oo ay tahay horumarkii ugu dambeeyey ee bani aadam gaadho, ayaa haddana waxaynu dhex dhigaynaa oynu ku soo celinaynaa qabiil oo wixii waxyaalihii ugu horreeyey bani aadamku uu ka bilaabmay ah.
Sidaynu halkan ku aragnana dee waa dab waa qaran iyo qabiil, waa dab iyo dhagax. Dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraaba. Cali Sugulle beri hore riwaayad ku sameeyey wuhi, dab iyo dhagax layskuma dhufto, waayo dee haddaad dab dhagax ku dhufato wuu duulduulayaa, duni dhan buu gubaya. Haddaan xasuusto wax ka dhigan gobonnimo nin qabiil dhex dhigee kala dhowraay, ama dowladnimo nin qabiil dhex dhiga, dowladnimo nin qabiil dhex dhiga oo qabyaaladii ku soo dhex tuura ayaa ah ninkaa dabka dhagaxa ku tuuray. Haddaynu markaa isweydiinaynu dhahno waa maxay qaran, waa maxay se qabiil, waxaynu kaga bilaabaynaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu noolaha abuuray, dhirtana ku dhaho, dhir iyo waxa la wixii xayawaan la yidhaaha ee soconaya, min cayayaanka ilaa bani aadamka, waa dhashaa oo nool oo dhami wuu dhashaa, waa koraa, waa isbeddelaa, waa tarmaa, horuu u maraa, dib buu u dhacaa, waa dhintaa. Waa sunnaha nolosha. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee arrintiisa marka wixii dee baaqi ee xayi waa Ilaahay hun, wixii kaloo dhammi kullu shayin haalik ilaa wajhi. Waxaa kaloo dhami waa way xatmiyan way noo soo socotaa kownka oo dhami inuu dhimanayo, dabeedna nolol cusub oo aakhira iyo bilaabmayso. Laakiin intaa la nool yahay maxaa laynaga doonaya? Ilaahay baa inoo tilmaamay, kitaabkiisu inoogu tilmaamay. Haddaynu dadka muslimiinta nahay, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu, dad oo dhan baa lala hadlaya hadda, maaha muslimiin oo keliya, waa bani aadam oo dhan. Ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waa Ilaahay ku xidhma weeyaan. Ittaquu rabbakum, bani aadam oo dhan waa Ilaahay abuure, ku xidhma. Wa khalaqa minha zawjaha, waa wuxuu ka abuuray lamaankeedii. Wabatha minhumaa rijaalan kaiira, dad badan buu ka tarmayo, waa tarankaa, way tarmeen. Wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam. Ilaahay haddana cabsidii baa lagu soo celiyey iyo eeg hadda waxaa la israaciyey Ilaahay oo la xasuusto, laga cabsado. Wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi waalarxaam. Marka raximku waa inaynu inagii dadkii marka la ismaamulayo oo dhan ilay naxariis baa inaga dhaxaynaysee, waa in ay labadaasi isku xidhmaan. In Allaha kaana calaykum raqiiba, labadaasuu Ilaahay idinku ilaalinaya. Waa labadaa arrin, in Ilaahay aad ku xidhantahay oo qofkii dadkii bani aadam oo dham Ilaahay ku xidhan yihiin, sina way ugu xidhan yihiin bani aadamka oo dhami, dee sina way uga tagaan, iyo in ay iyagu isu naxariisanayaan oo naxariistii markaa waa wax wada qabsigii iyo maamulkii iyo wada noolaanshihii weeye. Marka waa halka ay kaga bilaabmayso noloshii aadamuhu. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inagu leeyahay: ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum. Haddana waa mar dambaa dadkii lala hadlaya, waa dad oo dhan. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waa naftii keliyahayd baa laba laga dhigo, waa zawjkii. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, dabeedna waxaa la dhigay shucuub iyo qabaa'il baa dabeedna dadkii ay noqdeen. Maxay u noqonayaan? Waxa weeyaan in litacaaruf, in waa dadku ile way bateene inay markaa isgartaan, oo waa nasabkii iyo garashadii iyo afkii oo hadhow soo gelaya. Laakiin maxaa ay ku kala duwanaanayaan? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxay ku kala duwanaanayaan qofka wanaagsani waa qofka Alla kacabsiga le. Alla kacabsi hadduu leeyahna waa qofka xidhiidhka bani aadamka wanaajiya. Sidii hore labadu isugu xidhnaayeen, marka ma kala furmayaan. Waa inaad xidhiidhka bani aadamkuna uu wanaagsan yahay oo qof bani aadamkiina wanaajiya aada noqotaa, Ilaahayna ku xidhnaata. Qaab dhismeedka bulshada iyo siyaasadda uu bani aadamku leeyahay haddaynu eegno sida cilmi bulsheedka waxa social science-ka la yidhaaho sheego, waxaa jira afar qaab dhismeed oo bulsho iyo siyaasi oo kale ah maamul koox af Ingiriisiga. Marka waa intaba haddaynu dowlad ka dhigno, Waxaynu odhan karaynaa dowladdaasi waa dowlad bands, waa koox baa haysata maamul reero ama qabaa'il, tribal government soo doonaya, maamul imaaradeed ama sheekh leeyahay ama chief ama ha dhowto boqorba ku dhe marka dambe, iyo maamul qaran oo state uu leeyahay. Waa afartaa weeyaan. Sidaasuu bani aadamku usoo koro, usoo intaasoo jaranjaruu soo maray. Isagoo intaasoo jaranjaro soo maray, haddana tan baa imika statekaa lagu wada dambeeyey oo dee 200 oo dowladood baa imika jira dunida, oo markuu horu maray bani aadamka. Dee imika kooxiina waa yaryihiin qabaa'ilkii dowladaha. Dee dowlad qabiili ma jirto meel koonaysa qabiil baanahay. Imaarada iyo sheekh way jiraanoo waa kuwanoo boqortooyooyin yarna way jiraan, laakiin dowladaha waaweyn ee stateska ah ee maamulka le dowladda ayaa imika bani aadamka u badan yahay. Marka haddaad qabiil qabiil haddaad joogto, halkaad joogtaa waa meeshii labaad weeyaan. Aad baad u dambaysa, aad iyo aad. Haddaad horumar doonayso, haddaad halkaa dee goraygaa kaa hadaafay, haddaad halkaa fadhiisato oo halkaasaad ku abaadaysaa. Maamul kooxeedka maxaa lagu gartaa ee aastaamuhu leeya waa maxay? Waa dadaan deganayn oo gabraaratay Soomaalidu beri odhan jirto, gabraarato iyo alaxato. Gabraarato waxa weeyaan dad waa qaansalay, laab iyo qaansiya bay sitaanoo wuxuun bay ugaarsadaan, ma degaan. Qaab dhismeedka bulshadoodu waa mid 50 ilaa 30 bay dee ayay dadku u socdaan, oo tirada dadka markaa adeegto dad badan may ahayn, dad kooban, nidaam siyaasina maba lahaynba. Dan wadaagoo dee waxaan ay helaan bay wada cunayaan, oo dee waxaa markaa hantina ma hantida ma jirtoba, hanti gaare oo qofku leeyahay waxaa yare hadduu dee jirka ku xidho mooyaane iyo qaasadiisa iyo leebkiisa mooyaane, hanti kaloo la wada leeyahayna ma jirin. Madaxda marka loo baahdo, ninka ugu maaragtay ugaarsiga wanaagsan ee aqoonta ugaarsiga ugu badan ama ninka ugu geesisan ayaa had iyo jeer la hormarin jiro oo la odhan jiray adigu la horwad. Laakiin dee nin madax had iyo jeer talinaysa ma jirin. Waa qaab dhismeedkii koobaad ee aadamuhu soo wada maray. Ka labaad waxa weeyaan waa ka reeraha. Reeruhu waa reer guuraa ama beeraley bay noqdeen. Markaa dadka inta laga yimi qaansalaydii iyo gabraaratadii baa dabeedna la degay, beeraha la samaystay, ama reer guuraaba la noqdo, xoolaha la dhaqday. Labadii markii dadku wuu batay, wuu tarmayaa dadku, ee khayrkii baana ku jira. Waad arkaysaa dee marka la wareegayo waa la dhimanayaa, qofkii aqoon badan ma laha. Iminka marka la degay xataa waxbaa la baranayaa, cunadii baa badanaysa, dawadii baa la baranayaa, dadkii baa badanaya, dowladnimadii baa soo soconaysa. Dhul qof ayay degayaanay, dee dhul baa la yeelanaya. Markii hore way iska wareegayeen oo dhul ma jirin oo lama deganayn, ama ay beertaan ama ay xoolaha ku dhaqdaan. Hanti la kala leeyahay, beeray baa la kala yeelanaya, xoolii baa la kala yeelanaya. Dad siman dadku, kuwa hore qudhoodu way sinaayeen oo kuwan qudhoodu waa dadku waa siman yahay oo ma kala sarreeyaan. Maamulkooduna waa maamul fudud weeye. Waxay se samaystaan dhaqan bay dee markaa keenayaan. Qoladii hore way iska sinaa, way iska wareegayeen, dhaqankoodii waxoodu konton konton qof dee maba badnaynba, oo markaa waxay xeer iyo ka samaystaan waxyaala yaryarun marka la isqabto mooye ma jirin. Laakiin imika xeer ayaa soo abuurmaya, iyo madax baa samaysmayso, odayaal ayaa samaysmaya joogto ah oo arrimiya. Waxa ay u kala baxaan markaa markay bataan ayay kala qaybqaybsamayaan oo jilibe iyo ardaaye iyo marka ay bataan saasay waa astaanta aynu iminka qabiilkeenna, xataa qabaa'ilka innagu aynu nahay, aynu ku hayno. Ta saddexaad, hadduu sheekh yahay ama jiif oo boqortooyadii qudheedu halkaa way soo gelaysaa, laakiin boqortooyinka qaar baa iminka dee states oo weli waynu ognay. Xataa Imaaraadka oo kale, dee Imaaraat baa la yidhaha, Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, iyo dowladahan yaryara Khaliijku inkastay dowladoobeen, haddana weli halkaasay dhinac ka taagan yihiin oo dee reer keliya unbaa u talinaya.
Beeraley ama reer guuraa, dad tiradu way badanayaan oo ilaa 10,000, ilaa 100, ilaa tobannaan kun bay gaadhaysaa. Dhulkii bay leeyihiin ay beeranayeen oo intaa way la wadaagaan, hantidii waa la kala leeyahay, qaab dhismeedka maamulka waa la kala sarreeyaa halkan. Oo dee chief marka tidhaahdo dee iyo sheekh iyo dee qof baa arriminaya. Arrinkaas qofkaasi si kasta ha ku yimaado ama sidii kii hore ha ku yimaado, mid ugu caqli badan sida kaynana garaad, inagu Soomaalida garaad, ee garaadka waa dee markaynu nahayna garaad iyo Ugaas. Ugaaskuna waa nin dee gaas, waa ninka ciidanka kaxeeya, waa kuwan sarreeya gaas iyo waxaan berigii dambe dee ciidamada u bixiyey maaragtay, waa Ugaas weeye, waa ninkii gaaska kicinayay ayaa markaa laga dhiganayay ninkii madaxda ahaa. Marka isaga ama Carabta waa kuwaasaa Sheekh iyo inaguse may mar dambe ayaynu yeelanay. Weliba sidaa inaga hoos inooguma yara daadegin. Marka sidii waa dee qabaa'ilku halkii bay taagan yihiinoo waa tabta hadda iminka maanta haddaanu reer cilaannahay iyo haddaanu reer fulaannahay, haddaanu reer qasaxnahay, haddaanu reer qurcannahay, sidaa aad iminka ka maqlaysaan warbaahinta. Qarnigii 21aadna waynu joognaa. Maamul qaran, state, qaranku beeraleydii wuu yahay, xoololey wuu yahay, warshadley buu leeyahay, aqoonley buu yeelanayaa, farsamaley, intaasoo dhan buu isugu jirayaa marka halkaa la yimaado. Oo isagu wuxuu u kala baxayaa dadku waxa ay qabanayaan ee ay ka shaqaysanayaan, aad bay u kala baxaysaa. Dadku waa malaayiin bay gaadhayaan, dad tiro badan oo malaayiina. Dalkay degan yihiin markaa wuxuu noqonayaa dal soo hodimale oo la yaqaano, oo dee dunidii ila imika maanta waxay noqotay meel inta la kala yeelanayo qof waliba sohdintiisa uu markaa tilmaamanayo. Miyi iyo magaalana way leeyihiin, hanti gaara iyo hanti guudbana dadki waa leeyihiin. Dowlad la wada leeyahay oo ka dhaxaysa dadkii ayay markaa dhisanayaan. Dowladda waxaa lagu dhisayaa dastuur. Markii hore xeerar iyo waxaasay dastuur. Dastuurku xeerkii wuu ka wen yahay, waayo ummaddan oo kala jaad oo kala qabaa'ila ayaa ku heshiisay. Waatay imika tahay inaynu arrintaa dastuurka aynu ku qanacno iyo xeerka, oo kolba halka maaragtay imika la leeyahay, sida imika dadka qaarkood ku odhanayo Somaliland markaygii inaan maaragtay in kolba sidii reero dee kursiga loo soo kala ay oo loo qaybsanayo. Dee taa kumaynaan heshiinin. Waxaynu ku heshiinay dastuur baynu ku heshiinay Somaliland loo sameeyey. Waxaynu ku heshiinay xisbiyo in la ururo, in la sameeyo xisbiyo, dabeedna dadka dastuurkii aynu ixtiraamno. Dastuurkuna maamul dhismeedkii saddexda waaxooda ee fulintii iyo xeer dejintii iyo garsoorkii uu inoo hayo. Intaana waxa weeye bani aadamkao dhami maanta halku joogo ay tahay in aynu inana dee halkaa meel la siman istaagno oo inaan hoos uga dhicin. Madax la doortaynu leenahay oo muddo go'aan lagu doorto, qaab dhismeedkii dowladdana waa taasoo waynu leenahay. Waxaynu leenahay daljirayaal aynu inagu ka mid nahay oo dalka iyo danta inaga dhaxaysa. Waxayna Kulmiye inaga dhexeeya waa dalka iyo danta. Reernimo inagama, reernimo ma aha inay waynu haa waxaynu nahay markan oo kale, hataa haddaynu isku dhiig iyo dhaqan aynu ahayn, dowladnimada marka la gaadho daljirayaal baynu nahay, dalka iyo danta dalka iyo danta dadka ay ka wada dhaxayso oo eeganaya, laakiin aan isugu imanaynin meel ka hooseyso oo halka intay hoos uga daadegto odhanaya haddaanu reer hebel nahay iyo haddaanu reer cilaan nahay iyo haddaanu reer qurux nahay iyo haddaanu reer qasac nahay, aan halkaasi uga daadegaynin. Astaamaha togan ee qaranku waxa weeye dadweynaha ballaadhan ee malaayiinta ah ee xorta ah ayuu leeyahay, oo dal wadaaga, dadna wadaaga. Inay xor yihiinna waa waxa ugu asaasiga ugu horreeya, waayo haddaanu xor ahayn qofki dee waxba ma dooran karo. Dal xorahoon cidina aanay ku xukumayn oo kii aynu u huray maaragtay naf iyo maalba aynu maanta joogno.
oo sohodinteedii sohodimihiisii la yaqaano leh. Xorriyad iyo madax bannaani ay dalkeenni leeyihiin. Dowladdeennu waa dowlad xora oo madax bannaan. Cid alla cid iminka inagu qabsan kartaa ma jirto. Aqoonsigani waa arrin kale weyn. Adduunka weeyaan maaragtay ayaa dee dowladaha is aqoonsada, dowladaha ayaa is aqoonsada, laakiin madax bannaanidaada iyo in aad tahay xorriyaddaada cidina markaa kuguma qabsan karto. Maamul dowladeed baynu leenahay oo dalka maamula, nabadgelyo iyo xasilooni lagu dhaqo dastuurka ayaynu nahay. Waa laba shay shardi oo asaasiya, nabadgelyo iyo xasilooni iyo waxay af Ingiriisiga maaragtay stability, yeah. Peace and stability iyo law and order. Waxay dunida oo dhami maaragtay intaasi haysto. Bulsho loo adeego oo inagii bulshadii oo maaragtay loo adeego waxbarashadii, caafimaadkii iyo adeegii kale bulshadii u baahnay. Astaamaha taban ee qabiilku waa maxay? Dad qoloqolo ah oo kala qaybsan. Dee qoloqolay dadka hadday noqdaanba moogtay, dee qolo waliba hadday wartalow colka soo jeedii salaan carabiga hata ka dhacayso, dee kolba qolaa meel maaragtay ayaa isku yaacaysa. Waxaa kaloo ay leedahay eex. Waa qabiilka mar haddaa ta waa laysu eexanayaa. Xataa waa ta iminka dhaqankeena dowladnimada dee soo gasha maaragtay reernimo in hadday timaado loogu xidho. Waxaa xiisale berigii Ingiriiska may jirin. Ingiriisku 20 sannadood oo 40kii ilaa 60kii ku siman buu intii hore oo dhan dee way iska kaacakufayeen dowladnimada wanaagsan ku sameeyey. Hargeysi kontomeeyadii bay caasimad noqoto, Sheekh laga soo raray, Sheekh bay caasimaddu ahayd iyo Berbere iyo intaasaa lagu sameeyey oo la sameeyey nidaamkii aynu ka dhaxalay Ingiriiska aan eexdaa la aqoon. Imtixaan baa lagu gelayay qofku hadduu shaqo doonayo, imtixaan baa lagu dallacayay, saasaa lagu kala saray, saasaynu aqbalay berigaa aynu aqbalay. Waa wixii waynu imika hoos baynu uga dhacno, dee waa reerbaa imika marka la isugu sadbursiimada iyo shakina wuu imanayaa, waa la kala dee daymo iyo shaki baa imanayo sadbursiimo markay noqoto. Xasilooni la'aan iyo maamul la'aan. Haddii waa haddii dee marka dadku ay isku yaacyaacaan qabyaaladii, dee had iyo jeer waa cabsi iyo xasilooni la'aan baa meeshii ayaa ku jiraysa. Dadku aqoon la'aan iyo adeeg la'aan iyo horumar la'aan waa qasab inay markaa halkaa timaado. Biyo ma la yeelanayaan, dhakhtarra cusbitaalla ma yeelanayaan, waxbarasho hagaagsan ma yeelanayaan. Dee iskabaddaa inaad maaragtay ka tagto in la helo dabkii iyo wixii dabka dhalinayay iyo technology-gan aynu maanta joogno hadalkiisa baddaa. In cid kaa xoogrooni had iyo jeer ku qabsato ay ku maamusho oo dabeedna had iyo jeer dee maaragtay la isla gabaara gurdeeyey oo lagdaniya gabaara gurdow lagu jiro. Qabiilka iyo xisbiyada maanta waynu arkaynaa, waad arkaysaan, waxaad maqlaysaan, xisbiyadiibaa reerii ayaa shirshirinaya oo reer reer u shirinaya oo la shiraya. Haddaba waxaanu weydiinaynaa siyaasiyiintan kuwa jooga hadday yihiin, kuwa doonaya inay kursiga yimaadaan hadday yihiin, dee haddaad dadkii qabiil qabiil u kala guraysaan, aad u kala shirinaysaan, aad cod kaga doonaysaan, goormaa qaran dhisaysaan? Ila qaran iyo qabiil isma gelayaana, goormuu qaran dhismaya? Qabiil xisbi siyaasiya ma yeelan karaa qabiil keliya? Jawaabtu waa maya. Waad ogtiina ma yeelan karo. Xisbiga dad kala qola ah oo kala jaada isugu yimaada. Haddana isla markaa waxaad arkaysaa xisbigii oo qaar ka mid yihiin inay doonayaan inay maaragtay dadkii halkay uga dad ahaan ku sidii iminka berigii dhaweyto doorashadii marka galay loogu codeeyey Cabdilkariim Axmed Mooge ama loogu codeeyey Barkhad Batuun. Dhallinyaradaasi ugu codeeyey qofkaasi isagoo aan ninkaa reernimo iyo waxba toona ugu codeynayn. Waa horena way inooga dhacday oo waxaynu nahay ummaddii waxaa jiray guri keliya oo ayaa jiray oo laga yaabo reerkaasi in midba xisbi ahaa, iska daa qabiilo, reer guri guri midba xisbi ahaa. Qabiilkana waxaynu gaadhsiinay ereyga la yidhaha ex, exkaagiyuu ahaa.
Berigii hore waa taariikh aynu samaynay weye, maaha wax cusub. Dhallinyarada weliba inaanay tahay aada u ogeyn baa laga yaaba. Marka waxa weeyaan, haddii aynu soo koobno oo soo ururino hadalkii, waxa weeyaan waxaynu nidhi bani aadamku qof keliyuu ka abuurmay, dabeedna qoys buu noqday, dabeedna reer buu noqday, dabeedna qoluu noqday, dabeedna bulsho ayuu noqday, dabeedna ummad ayuu noqday. Intaasiba waxa weeyaan marxalado lasoo maray. Labada marxaladooda iminka la joogo oo ugu dambeeya waa marxaladda qaranka, oo qaranka waxaa leh shacab. Shacabku waa dad kala jaada ama ummad. Haddaad tidhaahdo ummaddu had iyo jeer waxay noqotaa ummad sida ummadda islaamka oo kale, dhaqan wadaagta, laakiin dee qaar aan dhaqan wada wadaagin ama diin wadaagin ayaa laga yaabaa inay wada yeeshaan dal oo ay markaa shacab dal noqdaan, sida dalal badan oo dunidaaba ka jirta. Qowmkuna waa afkii oo dadkii afkii ay isku afgaranayeen weeye. Maanta haddaba halkaynu Somaliland joogno waxa weeyaan qarannimada aynu dhisnay ee lixdankiina dhisnay ee dadkeenna baray ee aynu ilaa maantadana dub u yagleelay, waxa aynu ku gujinaynaa had iyo jeer hagardaamo ugu geysanaynaa aynu intaa ku haraatiyaynaa waa nin maslaxad doonaya inuu kursi ku gaadho qabiil. Waa qof maslaxad qabiil ku doonaya, kaasaa usoo cumaamadanaya shaykhilqabiilkii oo soo cumaamadanaya. Kaade waa inaynu iska joojinaa, aynu idhahnaa maya, qaran ma dhisayo nin doonaya madax inuu qabiiso. Waa in aad dadku aad ka doontaa iyaga oo aad Lowyacaddo ilaa Laasciid ilaa Ceelaayo ama Laasqoray, waa in aad dadkaa ku dhaqan oo dhan ka doontaa inaad tahay nin doonaya in uu u yahay nin madax u noqonaya hadduu madaxnimo ka doonayo. Halista qabyaaladda siyaasadaysanay leedahay waxaa ka mid ah dee waa kala qaybsanaan. Haddaanu reer hebelnahay, haddaanu reer qurcnahay, haddaanu reer qas, waa waxaad maqlaysaan maanta. Oo dee bal maanta inoo qarniga 21aad ku jirnaa, mar walba maaragtay taa laisla soo taagayaa bogta, oo dee shaki bay dadkii gelinaysaa. Qaar kalena waa kuwa u jawaabaya, maya haddaanu annagu saanahay nimankaa waanu cambaaranaynaa. Kuwaasi waxaa keliya ay ku dhaqmayaan waxa weeyaan, ama horeba loogu soo dhaqmay ee dee imika weli ay hunguri kaga jiraan, waa eex weeyaan iyo isgarabsi. Way keentaa ma dalkaa dhan imika Maraykanee hore u maray 200 300 sannadood imika dee iyo dhowdhow ku joogay ilaa 300 milyuun iyo dheeraadka ah. Maanta markay kala baxaan dadku qabaa'il maaha qabaa'ilka sideenoo kale cid ku abtirsanaysa, laakiin iyagu caddaan iyo madow iyo Republican iyo Democrat iyo mabaadi'doodu intay kala fogaato ayaa marka cidna cid ay maaragtay ay u joojin weydo ama ay dee waxba ka dhegaysan weydo, qarannimadii la ilaashan waayo, in laysku muruxsadaabaa waa taa imika iyagu weli dimuqraadiyadda inay halis geliso weeye. Waa didmo iyo daymo iyo coloolxumo iyo colaad iyo dayow iyo dibudhac un weeye waxa ay keentaa. Ilaahayna wuxuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu xadhiggaa Ilaahay wada qabsanee taqwada ah, dad ahaan aynu isdhaqanno oo naxariis iyo walaalnimo, sidii calanku heestii calanka imika noo midnimo walaalnimo waa ictisaamkaa weeyaan, midnimo walaalnimadaa inaynu isku dhaqanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo xarunta dhaqanka. Wabilaahi towfiiq. Iminkana waxaan ku wareejinayaa sheekh.
الله الرحمن الرحيم. إن xaqiiqatan dictoorka si wanaagsan u dhigay oo sheegay bilowga biniaadamka, dee bilowgiisii iyo ilaa maraaxishuu soo maray ilaa gebagabadii iyo dee maaragtay dowladnimadii aynu doonaynay si wanaagsan buu dhigay. Marka xaqiiqatan waxaad moodaa inuu dee hadalku iska dhan yahay, laakiinse waxaan ana kaga dari doonaa insha Allahu in bal dhinacii diinta ama islaamka maaragtay, bal dhinaca islaamka ayaynu ka yaro geli doonaa iyo dee halkay ka soo bilaabantay ilaa sala Allahu alayh wasalam, yani dee maamulkii uu Madiine ka dhisay ama dee dowladihii ka dambeeyey Bal sidii dee loo xalliyey mashkaladda qabyaaladda. Maxaa yeele dadku dee qabaayil bay wada ahaayeen, dadku qabaayil bay wada ahaayeen. Waxaad moodaa muslimiintu xaqiiqatan intay meel sare gaadheen oo caalamka oo dhan ay u horseedeen horumar iyo dowladnimo iyo midnimo iyo dad dee siman xaqiiqatan oo cid walba leh, yani meel wanaagsan intay gaadheen baad mooddaa inay haddana dib u noqdeen oo dee laynaga dheereeyey. Yani waa mid maaragtay laga xumaado xaqiiqatan, oo dee muddo dheer boqorro xun oo maamul xumo iyo dee inuu kursigu ilaashado, yani si walba ha ku ilaashadee. Waxaa ugu dambeeyey khilaafadii Cuthmaaniga ahayd ama tan Turkiga ayaa dee khilaafaadkii badnaa ama boqorradii ugu dambeeyey. Waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah kitaab baan hayaa ka sheekeynaya khilaafada Turkiga. Waxaa la yidhi ninka boqorii markuu qabsado tallaabada ugu horreeya, yani kursigaa la isu dili jiray maogtii, markaa badanaa boqorradu dee xaasasiyo ay lahaayeen dhowr iyo wax noocaas. Tallaabada ugu horreeya ee uu qabtaa waxa weeye intay walaalayiin oo dhan buu layn jiray si aanay boqortooyada ugu qabsan, xataa kuwa ma garanaysaa mid radiic ahoo yani waxa weeye haddii kale oo uu daayo waxa weeye waa maaragtay ru'aantii waxa weeye boqortooyadu ku qabsanaya. Yani tallaabada ugu horreeyu ninka sidaa yeelaya ee dadkii ugu dhowaa ee walaaladii sidaa u gumaadaya, ummaddu naxariistay ka sugayaan ama dee tan laga sugaya waa maxay? Xaqiiqatan waxyaalo aada looga argagaxo ayaa boqorrada maaragtay ru'aantii dee muslimiinta u telin jiray, inkastoo ay odhan jireen ilaa kuwii hore, yani muddo 1000 sannadood ka badan mid walba odhan shariicadii baan dabaqa, shariicadii baan fulinayaa. Haddana maaragtay ninka la yidhaha Doctor Xuseen Mu'nis oo mu'arikh weyna, mu'arikh weyn oo aad u maaragtay xaqiiqatan dadka dareenka leh, yani hadallada maaragtay oo aad ay u dhibtay waxyaalihii dee ka soo dhacay ama maamuladii xumaayee maaragtay ru'aantii dee halkaa ayna dhigay khilaafa raashida. Waxay dee afartii khaliif sidii ay wax u maamuleen oo wanaagsanayd ee waddadii nebiga raacay waynu arkaynay ama dee waa laydinka sheekeeyey. Sidoo kale Cumar bin Cabdilcasiis baa isna waddada isku dayey inuu raaco, laakiin se aanay u suurtagelin, 2 sannadood keliyu telinay. Wuxuu ninkaa maaragtay uu sheegaa, wuxuu yidhi khulafadaasoo dhan buu isku daraa. Wuxuu yidhi garan maayo, weliba nin aad taariikh u darsay buu ahaa, garan maayo buu yidhi madaxdaa Carabta, madaxdaa dee muslimiinta u soo teliyey ee boqorrada sheeganayey, nin madaxa oo xumo oo dhan, hadda xumo nooc walba aan samayn, xumo aanu samayn, yani xumo oo dhan aan samayn cadaa buu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis buu ka reebay, isku soo wada dar buu yidhi. Wuxuu leeyahay oo hadalladiisa ka mid ahaa, iyadoo leeyihin dee shareecadan dabaqayn, waxa weeye khamrigii buu cabbayaa, ceeb kuma aha isagu dee marka, bal iska dhaaf buu yidhi inuu khamriga cabbee. Waxa weeye gabayaaga khamriga ammaana, waa hadalka sheekha aniga dictoorku uu qoray, gabayaaga khamriga ku ammaana maaragtay ru'aantii yani gabay wanaagsan ayuu hadiyad siin jiray, award maaragtay ru'aantii. Nimankaasaa odhan jiray shareecanu dabaqayna islaamka, xaqiiqatan islaamka iyo folxumada uu maanta leeyahay. Waxa ugu dambeeyey, bal miyay dhici kartaa ima Jaziira Alcarabiya nin la yidhaha imaam baa ka telin jira, alimaam oo dee waqooyigaa gumaystay oo maaragay koonfurtu la gumaystay, si uu dadka jahli ugu hayo. Waxaa la yidhi keligii baa kabagashan jiray oo wada cagaagnaay. Kii Cumaan haystay, nin Soomaaliya imika maalin dhowta dhinto oday ahaa, wuxuu yidhi doonidaa nala martay buu yidhi, moogtay doonidaa nala martay Cumaan. Markaasaa markay ay istaagtay baana lagu yidhi buu yidhi, haddaad doonaysaan inaad degtaan shaadhka iska saar, boqorkoo keliya shaadh gashada, guntiga unbaad maaragtay ru'aantii aad ku degaysa ama doonidiina iskaga jira. Waa Cumaan weeye. Waxay nolosha ay dadkooda iyo bulshadooda ay ku hayeen dee gumaysi asala ayuu ahaa. Xaqiiqatan waan mawduuc aanan ugu talagelin ba, yani muslimiinta maxaa halkaa geeyey? Innagu xadaaradaynu ogeyn lahayn waxa weeye, innaguna xaqiiqatan dee waxaynu ka mid ahayn muslimiinta qayb ka mid aynu ahayn. Anuu yani si yaroo deg degaan u maraya, midkaayba 15 baa loo qaybiyey insha Allahu, hordhacaanan ugu talagelin baan galay. Waxa weeye in Carabtu barigii hore dee sidaynay qabaa'il ahayd, qabaa'il bay ahayd, qabaa'il aan dowlad lahayn iyo ma garanaysaa ru'aantii ninka xoog weyne uu dee ka maaragtay itaalka daran dhacayo, dee boob joogta ah. Mabda'oodu waa mabaadi'dii dee uun qabaa'ilka dee isboobaya, innagana sidaasoo kale ayuu ahaa ee isdilaya ee aan isbixinayn. Marka waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa maaragtay mabaadi'dooda.
Ay dee ku faani jireen, yani waxay dil joogtaa iyo boob joogtaa. Wuxuu ku leeyahay nin gabayaayo gabayaa kule, yani marmarka qaar markaanu cid aanu boobno ama aanu dhacno ama dagaal bay u heelan yihiin, cid ay la dagaalamaan ay waayaan, kuwa u xigay ayay weerar ku qaadi jireen. Waa kan uu ku gabayaaba: wa axyaanan calaa bakrin akhiina, mararka qaarna reer Bakar baanu ku qaadqaadnaa. Hadda waa reerkoodii moogtay, waa qoladii dee isxigeen. Idaa lam najid ilaa akhaana, haddaanu weyno cid kaloo la boobo ama lala dagaalamo, waxa weeye kuwa noogu xigaanu ku qaadqaadi jiray. Waa dhaqankii ay lahaayeen, ma garanaysaa ruantii. Waxaa ka mid ahaa oo rasuulku uu bedelay weedha dee caan baxday ee ah ansur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaaga kula reerka ah gar iyo gardarraba u hiili. Rasuulku ereygaa uu bedelaa. Waxa weeye waynu xadiiska waynu wada garanaynaa oo si sax u dhiga. Waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, in markuu islaamku yimid waxaa ka mid ahaa faan. Iyagoo faanaya wuxuu ku leeyahay: annaku dhaqan ahaan ree hebel haddaanu nahay, laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Ninka xigtadayadii markuu soo qayliyo tolaayayuu yidhaahdo buu ku leeyahay, ma weydiinno madaa gardara mise waa lagaa gardarayay, seeftuun baanu qaadan, dhinacuun baanu ka gelinaa cidduu la dagaalamayo, Burhaan ma weydiinno weye. Wuxuu yidhi, yani faan buu ku faanaya. Laa yasaluuna akhaahum, ma weydiiyaan walaalkood ama ninka la reerka ah kol hadduu qayliyo uu ka soo kaca yidhaahdo, xiina yandubuhum, markuu u qayshado yidhahdo ka soo kaca. Laa yasaluuna, ma weydiiyaan, fi naa'ibaati, markay dee dhibi timaado, calaa maa qaala burhaana, hadalkiisii war madaa gardaran mise waa lagaa gardaranyayba ma nidhaahno, maba nidhaahno. Waa dhaqankii qabaa'ilku ay ku dhaqmi jireen. Waxaa dhici jiray maaragtay ruantii dee kala sarrayn bay xataa qabaa'ilku lahaayeen. Berigii hore way xataa xaji jireen oo berigii dee ay yani iyadoo maaragtay ruantii, maxaa yeelay dee dhaqanaan waxa yani diin ahaan waxaa laga dhaxlay Nebi Ibraahim. Markaasaa nimanka la yidhaa Qurayshi way iska bidi jirtay Carabta kale oo marka la xajayo iyagu Carafo may tegi jirin, Xumus baana la yidhaa odhan jiro, Musdalafay istaagi jireen oo halkaasaa laga faani jiray oo reerahoodii aabbayaashood halkay ka soo jeedaan. Marka qabaa'ilka kale ayay u diri jireen inay dee ilaa Carafo socdaan. Ta kale waxaa dhici jiray inay maaragtay ru'aantii in dharka yaga mooyaane, yani rag iyo haween qaawani baa lagu dawaafi jiray haddaanay Qurayshi dhar ku siin. Rag iyo haween waa mudh ayaa lagu dawaafaya, ama Quraysh baad ka ergisanaysa ama kaa iibinaysa ama maaragtay ru'aantii yani gumaysi bay ahaayeen halkaa u fadhiya Carabta. Dee waxa weeye jahli, jahli, jahli. Marka haddaan yani waqtigaa dee qabaa'ilkaasi sidaasay ahaayeen. Innakuba dee wayna kan idhaa xataa maaragtay ruwaantii kastoo xagga dhaqanka Soomaalida layga badiyo, xataa wadaadada raacinoo idhaa maaragtay maxaa idhahda fiqitolkii kama janno tago, yani waxa inta ay wadaanuun weeyaanoo magaranaysaa ruwaantii wadaadkuna waa la xisaabuun. Oo dee waxa weeye waxay odhan jireen qolooyinkeennii hore odayadaha iyagoo dee ehlidiin ahaayoo maaragtay ruwaantii waxay idhahdeen wadaadkaa kitaabka noo dhigayunba kuwa geela naga qaaday soo raaci jiray. Yani waxa weeye dee magaranaysaa ruwaantii marka yani xataa diintii ma waxaad moodaa inaanay ina joojinayn waqtigaa oo dee boob iyo dhac iyo maaragtay ruwaantii uu dhulkeennu aada ugu badnaa qabaayil dilka, xataa dilka, innagoo dee aayaadkii iyo axaadiistii garanayno dad muslimiintaaba ahay. In waxaan doonayaa maaragtay sheekhaa sheegay waxa weeye waynu garanaynaa inaku nadaradda islaamka ama aragtida islaamku uu ka qabo bini aadamka. Dee waxa weeye waxaa iga horreeyey dictoorka, yani Aadam baa laga soo bilaabay, Aadam iyo Xaawo, dadkoo dhamme sinni bay taasi tusaysaa. Midabkaa doonta yeelo, araggaa doonta yeelo, ama indha yaro ama indha ballaadhno ama caddaan haw ama madow haw, yani taa qudheedu sinaan bay tusaysaa. Marka waa nadariyadda islaamka ee ah aragtida islaamka ee aynay dadku mid ahaayeen oo meel ka wada yimaadeen. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa sheekhaa micneeyey, waa maaragtay aayaddaas inoo sheegaysa. Waxaynu ognahay oo xaqaa'iq badiihiya ah, yani dhab aan u baahnayn in laga fikiro. Waxa weeye bini aadamka waxa in islaamku bini aadamka wuxuu ku qaybiyaa laba, wuxuu ku qiimeeyaa laba: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Labaa lagu qiimeeya, waa iimaankiisa iyo inuu yahay Samafale, mid samaa u helan wanaagga ka shaqeeya. Saalix, camal saalix waa dee samihii weeye, oo xidhiidhkii Ilaahayna waad wanaajinaysaa, dee xidhiidhkii dadkana waad wanaajinaysaa. Marka waxa weeye qiimaha wuxuu qofku ku leeyahay inuu dee ma garanaysaa waxna rumaysan yahay, wanaaggana ka shaqeeyo, ayuu qofkaasaa Islaamku qiimeeya. Laakiinse waxaan doonaya inaan tilmaamo aynu dee xaqiiqo badiihi ahoo aan u baahnayn inaan sheego. Qofku qof walba ma doorto qabiilkuu ka dhalanayo. Adeegada meel allaaliya meel qabiiladayda ma doorto, dhulkayga ma doorto, midabkayga ma doorto, dalkayga ma doorto. Eegada yani waxa weeye dalka aan ka dhalanayo, Maraykan aan ka dhalanayo, Hindiya, dhulka Soomaalida, Afrikaan, meeshaa doonto, Carab, yani waxa doorasho adiga awooddaada ka baxsan weeye, midabkaaga, araggaaga. Marka qofka in lagu qiimeeyo wax awooddiisa ka baxsan, yani waxa weeye in qofka lagu qiimeeyo wax awooddiisa ka baxsan, waatuu Islaamku ka gudbay in dee laga gudba ay tahay. Laakiin maxaa lagu qiimeynayaa? Waxa isaga ka yimaada ee maaragtay dee dadnimadiisa, diintiisa, camalkiisa wanaagsan. Islaamku waatuu ku qiimeynayay maaragtay ruantii. Marka attaqwa walcamal asaalix ayaa lagu qiimeeyey. Rasuulku markii uu dee dowladdii ugu horeeyey uu sameynayey, Maki halkii ugu dhibta badnayd bay ahayd, Maka ugu dhib badnayd. Madiinuu dee ka bilaabay, laakiinse Maka ugu dhib badnayd. Markaasay dowladdii dee caga dhigtay. Marka waa ka soo gala isagoo maaragtay tawaaduc badan ay ku jiro, oo qoladii Quraysheed dee ay wada baqayaan xaqiiqatan, maxaa yeelay waa laga xoog roonaaday. Marka waa ka dee ku dawaafa Kacbada. Marka lecture buu jeediyaa, kaynu jeedna ah maalinta maaragtay ruantii ususkii diinta iyo ususkii dowladnimada dhisaya. Markii uu soo galay oo nimankii dee kibre Carabaan ka sheekeynayay iminka ay ku xeersan yihiin, waxa uu rasuulku ku yidhi halkaa lecture buu uga jeediyey ama khudbad, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa tacaadumiha biaabaa'iha. Ilaahay wuu idinka kaxeeyey, waynu ka guuray, nolol cusub baynu gallay. Yani waxa weeyaan cubiyat aljaahiliyati, yani jaahilinimadii iyo dee ma garanaysaa ruwaantii istolaysigii iyo maaragtay dee xamiyadii jaahiliga ahayd ee ma garanaysaa ruwaantii dadka lagu qiimeynayey in yani waxa weeye xagguu ka soo jeeda ama qoloduu yahay ama sidaasoo kale, dee aan lagu qiimeynayn camalkiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Marxaladda waa laga guuray. Wa tacaadumihaa biaabaa'iha, iyo faankii ree hebel iyo halkaasaan ka soo jeedaa, marxalad cusub baynu gallay. Faankii iyo aabbaha aabba kufaankii waa ka tagnay. Fannaasu rajulaan, maanta laga bilaabo dadku labuun bay noo yihiin buu yidhi, laba oo sidaasaynu ku shaqaynaynaa. Qurayshtii waaweynayd buu sheegayay. Fannaasu rajulaan, rajulun barun taqiyun kariimun cala Allahi, qof bar ahoo maaragtay wanaag ku sifoobay, qof wanaag ku sifoobay, rag iyo haweenba cidduu doonaado, qof wanaag ku sifoobay oo taqwo leh oo kariim gobonnimo ah, gobonnimona ay ka muuqato, kariimun cala Allah, Ilaahay agtiisana kariim ku ah, ha waa saas weeye. Iyo wafaajirun shaqiyun hayinun cala Allahi, iyo qof yani waxa weeyaan aan xadhigba qaban oo xumahaba dee aan dan ka lahayn, wuxuu doono iska sameeya oo ma garanaysaa faajira oo shaqiya, yani xumuhu dee aan maaragtay aan dabar lahayn, hayinun cala Allahi, Ilaahayna agtiisa halkuu kaasi kariimun cala Allahi ka ahaa, xagga Ilaahay maaragtay ruwaantii ka yar oo laga yareeyey oo ka liita. Marka waxa weeye kaa wanaagsanee samafalaha ee wanaagga u heelana taqigaa iyo kaa dee camalkiisii uu xumaaday ee waxa weeye dee dhibta iyo dhibaatada iyo macaasida u heelan, labadaasun baa la kala yahay, saasuu yidhi. Wannaasu banuu Aadam wa Aadama khuliqa min turaab. Dadkuna originally ama bilow ahaan Aadam bay ka wada yimaadeen, lama kala fadli badna, aabbe keliyaa wada dhalay, Aadamna ciid baa laga abuuray, waa saas weeye. Markaasuu aayaddii aynu akhriyeynay buu akhriyey sala Allahu aleyh waali wasalam: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Marka waxa weeyaan xaqiiqatan dowladdii Islaamku uu waday ama uu sameeyey ama uu nebigu maaragtay ruwaantii dee uu hoggaanka ka ayay asxaabtii wan wanaagsanayd, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, waxa weeye Aad bay uga duwan tahay dowladahan caalamka ka jira. Islaamku oo waxa weeyaan dee xaqiiqatan waxyaalo badan baa isbedelay xataa imika dee maaragtay. Marka isagu waxa weeyaan rasuulku siduu aynu dee garanayno oo dee nin walbo waddadii rasuulka maaraana taasunbaa saaran. Wuxuu ahaa mid caalamkao dhan u diran. Waa kow, ursila ila annaasi kaafatan, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Waa waxyaalahay ku wareeraan yaryarkeennan iminka diinta u heelan ee qolindee qoriba u qaateen, ay leeyihiin ilaa Maraykan baanu soconaynaa, ma Afghanistaan joogaa, meeshuu doonaa joogo, caalamku annaka dee risaaladdaa midaanu wadnaa, dal malihin, xuduud malihin, waxba malihin. Marka waxaan islaamku cumuuman nebigu dee caalamkao dhan buu u diraa kow. Marka waxa weeyaan waa caalamiyadaasi xaqiiqatan ayaa jirtay oo iminka dee tartiibahan isbedelay yaryarkeenna ama qolooyinkeenna dee markaad fikradda caamka ee dee xuduud qolo walba meel loo seeray. Bal xajkii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajibiyey ayaa qolo shariicada ayaanu dabaqnaale baa fadhida. Waxa weeye odhan maysid ama kuuma suurtoobaysid inaad tidhaahdo waar ahlu laa ilaaha illaa baan ahayoo nin muslimaan ahayoo, ma garanaysaa ru'aantii, ood halkaasuu ka dhaqaajiso. Waar joog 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 baa lagu odhanaya, xaggeed ka soo jeedaa, dalkeed tahay, baasaboor ma sidataa, jinsiyaddaadu waa iyo yani xad waa inaad xuduud ka soo jeedaa, haddii kale noo soo geli maysid, cimraysanna maysid, xajina maysid. Yani waxayn iimaankaagu waxba kuu tari maayo. Taasi way ka duwan tahay yani xataa waqtigii rasuulka ilaa ninka la Ibnu Batuuta oo nin maqrabi ahaa, Ibnu Batuuta oo xataa Berberuu maray, xagga koonfurta wuu maray, dhulka meel aanu marin. Ninkaa isagoo daayar buu ka soo baxay, malaa 20 sannadood buu dhulkiisa ka maqnaa. Wuu xajayo 18 bilood buu ka soo socday Maqrib iyo ilaa xajka. Calaa yeeltaan ka wataa waxa weeye intuu ka tegey, ma garanaysaa ru'aantii dee Maraakish iyo Maqrib iyo intuu ka yimid ayuu Hindiya tegey. Markaasaa Delhi qaadi baa laga dhigay. Maanta qaadi ma laga dhigi karo mansabkii ugu sarreeyey? Cid joojinaysaa kol haddaad dad muslimiina haysta, waar jinsiyad baa lagu weydiinaa maanta, xaggeed ka soo jeeda, maxaadahay, oo ma Maqriba baa tahay, halkan Hindiyaa la yidhahdaa sheekho, ama Baakistaan baa la yidhaha, ama Sacuudigaa la yidhaha. Yani waa tartiibaha cusub weeye. Laakiin tii intaad iska socoto uun nin muslim oo ahlu laa ilaaha illaa baan ahaya, waxa weeye waa tartiibaha maanta laysla yaro fahmi waayo, waa dad yaryara diinta fidinaya. Marka kow, risaaladii rasuulku caam bay ahayd oo xad may lahayn. Ta labaad, fikradday ku shaqaynaya waxa weeyaan aaya qur'aaniya oo ah ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulkoo dhan Ilaahay baa leh. Dhulkan la kala wada sheeganaya, intaa Somaliland baa leh, intaa ma garanaysaa Yeman baa leh, intaa waxa weeye Sacuudigaa dee xeertay, intaa Jabuuti, adigu dee maaragtay intaaynu garanayno waxa weeye innaka nadariyadda caamkaynu qabnay. Marka waxa weeye taa qudheedu waxa maaragtay waxyaalaha dee aan, laakiin islaamku bilowgii waa ka kulmiyey Abubakar Alcarabi oo aan jinsiyad loo eegin, Abubakar oo Caraba, Bilaal Alxabashi, Bilaal oo Afrikaana, waxa weeye Suhayb oo Yurubyana, Suhayb Arruumi oo walaale Ilaahay oo aan maaragtay ru'aantii aan la odhan jinsiyad la weydiinay, wa Salmaan Al-Faarisi iyo Salmaan oo ma garanaysaa Asiana ama dee Iiraan iyo dhulka Faris ka yimid. Waxa weeye markaasaa gabayaagoodii waa kii lahaa abilislaamu laa aba lii siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Yani anigu waxaan ahay nin islaamun ku abtirsada hadday dadkaasi reera sheegteen. Yani nimankii wanaagsanaa sidaasay ahaayeen. Yani isdhexgal aad u qiimo badan waxaa dhacay. Abubakar, yani Bilaal oo kaleo loo arkayey nin madow oo la xaqiri jiray oo addoon ahaa, inuu guursado gabadh qarashiyada Quraysha, Cabdiraxmaan bin Cawf walaashi Haala, ma garatay, oo dee yani dadkii u sarreeyey. Yani may dhici karayn haddaan iimaanku beddelkaa ku keenin oo dadka sinaantooda iyo aayaadkii galay aan maaragtay ru'aantii aanay aayadu gelin, may dhacayn. Marka mujtamac bay sameeyeen walaale Ilaahaya maaragtay dhinaca wada jeeda oo mabda uu kulmiyey. Marka waxa weeye xaqiiqatan maanta waxaa jira dee waaqic ka duwan waaqica hore, maxaa ilaa idiin soo ururiyay maaragtay waaqica ka duwan oo waata dee caalamka yani awoodo inaga baxsan, waataa dadkii loo wada xadiday. Qofku wuxuu ku qasban yahay deegaanka dee xadka loogu sameeyey inuu dee maaragtay ru'aantii dee uu la shaqeeyo ama uu dee u abtirsado, uu citizen ka noqdo. Waa qasab dee ay noloshu keentay oo aan la dafiri karin, oo dee ninkii dafira uu gidaarka madaxa ku dhufanayo.
Marka in deegaankii Ilaahay kugu dhaqay aynu hagaajisano, oo laakiinse waxa weeye dee walaalo siman loo noqdo oo aan dadku aanay iskala qaadqaadin oo qabaa'ilka sidaa uu waxa ku dheeraaday intaa xaggaa iga horreeyey dictoorka aad u cadcadeeyey, ee dee aynu u gudubno dowlad iyo umma iyo nation inaynu noqonno oo aynu ka gudubno qabaa'il. Qabaa'il maaragtay ru'aantii waa haddaad xisbi samaysanayso, haddaad maaragtay ru'aantii dee dowladdii ballaadhnayd aynu samaynayno, yani aragtidaa ballaadhan waxaa iga horreeyey maaragtay, waxaa iga horreeyey doctoorka iga horreeyey. Waad arkayso, waxaa laga yaabaa inay dee qolooyin badan la yaabaan waxyaalaha dee qariibka oo maaragtay ru'aantii oo fikirkan dee inooga yimid dalkaa Sacuudiga. Yani waxa weeye qof baa qabri buu tegayaa oo kale, inkastoo ka yara gudbay, wasoo odhanaya oo ziyaaradu dee ay sunno tahay. Waxyaalaha loo tagana waxaa ka mid ah inaad u soo ducayso, inaad ku soo cibro qaato oo qubuura. Ziyaaradu waa xaaraan oo kale. Iminka calankaynu isu taagnay waataan ku keenay oo aynu salaannay. Markuu qabri tago dee adeer qabri ma caabudayo, uu soo siyaarto waa sunno mashruuca. Yani harqadda ayna kulmisay ee sharafta leh ee aynu ummaddeenna aynu salaannay aynu qiimaynay ma caabudayno, ma caabudayno oo cibaado ma aha, salaanteeduna ceeb maaha. Culamo badan baa ka hadla. Yani waxa weye wax walba waa la caabudayaa, maaragtay Ilaahay baa la weydaarsaday. Yani waxa weeye in maaragtay noloshii cusbayd oo dhan aynu fahmi weyno dhibteeday leedahay, ma garanaysa ru'aantii. Waxyaalo badan oo caynkaasaa jira. In markaa inaynu dee noloshan cusub waxaan ku soo qaday masalan markii Mu'ta laga dagaalamayey, dagaalkii Mu'ta, yani raayaddu qiimahayay lahayd. Yani waxa weye ciidanka calan buu sitay ciidanku. Calankaasi hadduu dhulka u dhaco, dhulka hadduu u dhaco, kaanamaa uu ciidankii jabay ayay dareemayaan. Waxaa la yidhaha ninka Jacfar la yidhaha oo halkaa lagu dilo maaragtay oo shahaado Ilaahay ku siiyey Jacfar bin Abi Taalib, ayaa waxaa la yidhi gacantaasaa la gooyey, markaasuu mid calanka isagaa haya moogtay, markaasuu midigta ku qabtay, markaasaa gacantiila la gooyey. Calanka ummaddu si aanu u dhicin oo ummaddu u soo egato, labada suxul buu ku qabtay calankii, labada xusul. Yani waxay raayadan ma caabudaya dee, yani calankan ma caabudayo ama arqadan yare ummaddu eeganaysa ee uu Kulmiyey ciidanka, ma garanaysa, ee uu qiimeynaya inaanu dhulka u dhicin ilaa dee la dilayey oo maaragtay nin kale uu la wareegay calanka. Marka waxaan ka wataa yani koleyba fahamka toosan baa loo baahan yahay inaynu dee nacraadka qabiiligeena ka guuro, ummad u guuro ayaan ku soo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ama siyaasiyiin ha ahaato ama madax dhaqmeed ha ahaato, oo aad arkaysid oo aad arkaysid oo ay dhacdo in madax dhaqmeedku magacyo waaweyn la baxay, bir calaashada iyo buur liqa iyo badlaaca iyo dhagax burbursada iyo ay meel kasta ka doobayaan, oo intay dhallinyaradii ururiyaan ayagiyo siyaasiyiintu ay far yaryaroo reeraa ugu qorayaan carruurta oo ay ka dhaadhiceen inay reere yihiin oo maanta ay toodii tahay oo ay xaq u leeyihiin inaan la dhaafin, bulshadiina hoos loo sii daadejinayo. Kolkaa miyaanay ahayn dowladdu inay warbaahinaha ka joojiso oo aan la oggolaan sirbeeleed, aan la oggolaan sir ay leeyihiin odayaal, ay leeyihiin aayaheennaynu ka tashanaynaa haddaynu reer hebel nahay, oo TV-ga soo daaya shirkaa beeleedka iyo odaygaa ka meeshaa ka duryamaya ee doobiyaya hadduu soo daayo laga xidho, si aan bulshada caqligeeda aan loo wasakhaynin oo dhallinyaradan yaryar ee farta yaryara reerkaa loogu qorayo laga joojiyo oo la tuso inay leeyihiin far waaweyn oo Somaliland la yidhaaho ay leeyihiin waddankaa dhammee Ceelaayo ilaa Lowyacaddo, galbeed, bari, koonfur, waqooyi, eriya, dhul, bad iyo beer, xoole iyo macdan baynay leeyihiin ay wada leeyihiin si loo tuso. Miyaanay ahayn? Waa in laga joojiya baan leeyahay warbaahinta, ama ta ha ahaato bulshada ama ha ahaato weliba laga dhigo jariima, dembi laga dhigo ee dhallinyarada inta u yeedhaan inay reer hebel haddaynu nahay ayahanaynu ka tashanayna, ee hablihiina la odhanaya kaaleya dabaal dega, ee la odhanaya carruurtii inta jaamaca loogu tago reer hebel baa tihiin. Waa in laga joojiyo oo tallaabo laga qaado oo TV-ga soo daayo laga xidho, waan weligii dib loogu fudhin. Sidaasaa dawo lagu helaya haddii aan la yidhi. Waanad mahadsanta.
Ilaa haddana iminka markaasi dastuurka uu yahay mid iminka markaasi bilowun ah oo dadka iminka wanay inta macala aragtay ama akhriday ay yar tahay. Markaa miyaana muuqdan in xeerarkii iyo dastuurkii iyo wixiiba markaasi inay meel ku xaraysan yihiin? Sidaa daraaddeed waaqicii kale ee qabyaaladdu iyo howlihii kale ay ka shaac dheer yihiin, taasi miyaanay muuqan? Waa ta koowaad. Ta labaad, xagga ururada siyaasadda, ururadeennu wuxuunbay ku kala duwan yihiin midabka marada ay sitaan iyo muuqata iyo muuradda, laakiin wax afkaara iyo wax fikira oo uu xisbiga kale kaga duwan yahay ma jiro. Waa shakhsiyaad, laakiin wax afkaar ay sidaan iyo wax aragti ay sidaanoo cad ma laha. Waxaan shuruuca iyo waxaan oo kale markaas iyaguna waxay ka leeyihiin iyo ay ka taagan yihiin ma qorna. Markaa si loo helo ururo markaasi aragti leh oo markaasi oo iyo afkaar leh, sidee loo heli karaa? Waxaan qabaa Cabdikariin iyo Barkhad bayna kusoo baxeen aragtidii iyo afkaartii dadka ay gashadeen ee markaasi ay markaasi meel kasta la taagnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Markaa xisbi noocaasa dad badan baan codayn oo anigu aan ka mid ahay. Sanawaadkii ugu dambeeyey afar qof baana xaafadda ka codayn, xaafad kastana ma codayso, dad badan baan codayn. Waxaa laga daalay, anigu waxaan qabaa aragtida markaasi reernimada in dad badan ka daaleen, taasaana soo saartay labadaa nin baan qabaa. Dadkii aana codayn jirin habka qabyaaladda aana codayn jirin ayaa markaasi raggaa u codeeyey. Markaa sidee rag dad xisbiyo noocaas kalaa loo heli karaa?
Waay, Maxmed, waa cadday su-aashaada. Su-aashaadu waa caddahay.
Weydiiyo oo ah ku saabsan xagga dastuurkeena iyo habdhaqanka bulshadeena. Paper uu qoray, Allah u naxariistay, Professor Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu ahaa Somali Individualism and the Rule of the Law, Soomaalida raacatada iyo sida xeerka loogu dhaqaaqi karo dastuurka. Imika waynu aragnaayo dadkeennu markay hadlayaan qofku ma hadlo si individualism. Waxaa kala jira individualism iyo collectivism, qofku si kooxaysan inuu hadlo iyo si naftiisa inuu hadlo. Markaynu xisbi hadlayo, mabda iyo xisbi kuma hadlo, laakiin wuxuu odhanayaa xisbigaas wuxuu ka dhigayaa sidii reer kaga dambeeyo. Markaa miyaan lagu noqon karin xisbiyada oo xisbigii laftiisii lagama maxay ahayd, lama tartami karo oo xisbigii lama odhanayo gudihiisii golihii xisbiga ha la doorto ninka ugu mabda'a fiicanna lama odhanayo. Nin baa haysta xisbigii, guddoomiyaha ninkuu ka dhigayo isagaa xulanaya xisbigii, qofuu xidhan yahay. Marka xisbigan policy ma loo samayn karaa ah inaanu qof u xidhnaan ee inta golaha xisbigoo golaha dhexe ku jira qof kasta uu isa soo sharixi karo? Su-aashaasaan weydiiyey.
Sidaa dee dunida oo dhanba ka dhacday markii laga soo baxay heerarkii hore la soo maray dowladnimadan inagoo qabaa'ila, xilligii Ingiriiskii waa iyadoo laynaga hormaray, inagoo dambayna ayaa nin inaga hormaray oo markaa aqoontiina inaga hormaro, sita qoryi oo hubkii sita oo adduun sita. Waana iska dabiici, saasaa dhacdo. Waa sunnatallaahi fii khalqi, waa inay sidaasi dhacdo. Waa had iyo jeer ninka taagta daran nin dee ka xoog roonunbaa markaa meeshii ugu imanaya. Oo waxaynu leenahay aan ka baxno taagdarrida ay qabiilkii aynu soo maray keentay ee Ingiriiskii markaa markuu inoo sameeyey aynu qaran Somaliland noqonnay. Mar labaadkii aynu dowladnimada helnay, Soomaalinimo wax la yidhaaho oo la abuuray oo wanaagsanaan lahayd haddii dee lagu dhaqmaayo oo ka sarraysa qabiilkii, ayaynu berigii inagoo niyad wanaagsan u geynay, tiina waynu ku burburay. Soomalilaannimadii baynu markaa qaran ahaan iminka dib ula soo noqonnay. Innagaa ku heshiinay, Burcaa lagu heshiiyey, dagaal kadib mid galay iyo mid aan gelinba waa lagu heshiiyey qaran Somaliland la yidhaahaa inuu inoo samaysmo. Waanaynu samaynay, waanaynu dhisnay. Heshiis baynu ku dhisnay. Wax lagu heshiiso dee waa marka ugu horreysa taasaa in lagu heshiiyo. Wixii lagu heshiiyeyna waxa lagu sii dhisay dastuurkii. Dastuurku qaran Somaliland la yidhaaho ka hadlaya ee qabaa'il Somaliland la yidhaaha kama hadlayo. Saddex waaxood oo dowladeed buu ka hadlaya, xisbiye in la sameeyuu ka hadlaya. Meelaha uu qaladaad kaga jiro way jiraanoo xisbiyada badan intuu yidhi buu haddana yidhi saddex xisbi in la xadidana may ahayn. Waata dhibaatooyinka iminka inagu keentay. Marka Iminka qaran baynu nahay, qarannimuun baanaynu wax ku noqon karnaa. Qabiil waa inaynu dub u noqonnaa. Markaasoo dee halkan iminka aynu taaganay, iyadoo aynu arkayno inaynu reer magaal naho, magaalo joogno, oo magaaladii sidaynu ku nahay bani aadamkiina waynu ku xidhan nahay oo reer Nebi Aadan kama gooniin inagoo joogna. Haddaynu inta yara iminka aynu samaynay aynu reer reer dib ugu celinno, wayna soo martay, horey noo soo marto, markaynu tii burburay wayna soo martay oo waynu haynaa tajrubadeedii, sagaashameeyadii baynu haynaa. Marka qaran waxaan ahayn oo Somaliland dadkeedu ku dhaqmi karaa ma jiro. Dhaqan qaran waxaan ahayn oo dhallinyaradiinna waa horena waynu u soo marray, inay ogaataan weeye 20-ka sannadood iminka ugu dambeeyey ee dadkii reero inta sidaad iminka uu sheegayay inaan ku lahaa xisbi baa odayaal baa reere u geenayay sidii doorashadii iminka ugu dambeysay. Dee isma qaban karayaan labadu. Inaad tidhaaha reer baan kugu geenaya, xisbina waanahay. Marka innagaa dalkan leh, weliba dhallinyaradii nin baa leh, annagu dadkaygan hore u waaweynaa soo gaadhay, kuwii hore aanu idinka warramaynaa, wanaagga ay lahayd baynu sheegaynaa ee aynu hore uga soo sheekaynay. Taa mooyaane waxaynu dad ku noqon karno, horumar ku gaari karno, dowladnimo ku gaari karno, inagoo qarana eex lagaga bixi karo, horumar lagu gaari karo, wanaag lagu gaari karo, waana tusaalaheediina waynoo cadiyey. Bani aadamkaa kalaa hore ugu maray ilmo Nebi Aadam, wax alla waxaynu kaga duwanayna ma jirto. Taasu mayna dhaqi karta kelii talin, kooxino talin, ee arrinku uu dadka dhex yaallo sida loo maamulayo uunbaa markaa arrintii la eegaya. Taasina waa hadday tahay halka ugu hooseysa talada waxaa lagu goynayaa wadaroo dee inta la rogrogo oo talada dadkii lahaa ay rogrogaan ayay dabeedna waxa ay u bataan. Had iyo jeer waa ta halka loo bato. Dhaqankeennaaba sidiisa ayaa sidaa ahaa oo dee islaamkuna diintii baaba inoo sheegayso, waa shuura, wa amruhum shuura baynahum. Waa arrinka in laga wada hadlo oo laga tashado oo la rogrogo. Soomaalidu waxay tidhaha tala aan la ruugin waa lagu rafaada. Taladii dadka waa in la ruugaa, la rogrogaa, markaa dabeedna markaa ta loo bato laysku raacaa. Halka ugu sarraysaana halkaas unbay gaadhaayo. Waxa weeyaan marka dee doorashooyinka la dooranayo sidii ku imika aynu galloo kale, kolba qofkii loo ugu tiro bataa ayuunbaa ayaa la doortaa. Doorashadanna waxaynu u gelaynaa waxa weeyaan dee iminka Somaliland oo dhami hadday 5 milyan tahay ama 6 milyan tahay meel isuguma wada iman karto. Marka waa inaynu dad iska soo xullaa aynu soo doorannay, dadkaasoo inagu aynu awooddeenii siinay. Awoodda innagaa leh, awoodda innagaa leh. Awooddii innagu aynu lahayn baynu iyagii u dhiibnay inay awooddii aynu lahayn inagu maamulaan. Laakiin weli awooddii innagaa leh oo innagaa dee waynu ridaynaa markaynu doonno. Waxaynu u samaysanay baarlamaanka markay kuwaynu geynay inay innagii naga wakiil noqdaanay, innagii waxaynu doonayno aynu u sheegnaynu naano joojiya dowladdu hadday qolada maamulka ama fulinta samaynaysa hadday xadgudubto. Garsoorkiina dee halka waa inuu taagnaadaayo garsoor ilaalinaya noqdaa. Marka dimuqraadiyaddu sidaasaa iminka 200 ee waddan ee dunida jira intooda badani taasay maanta ku dhisan tahay ama lagu wada socdaaba. Kuwa boqortooye ah oo boqorkii joogo oo sida Ingiriiska oo kale iyo dalal badan oo Yuruba boqor joogo ayaa haddana boqorku waa iska fadhiyaa uunoo waraaquhunbuu saxeexaa marka loo geeyo. Laakiin talada waxaa le dadkaa leh, talada dadkaa leh. Markaa dimuqraadiyaddan aynu doonayno tani midda tan waxaan leenahay tala dad leeyahay oo ka dhaxaysa weeye, maaha tala reer leeyahay. Tale haddaanu reer hebel nahay iyo haddaanu reer qanac nahay iyo haddaanu reer qasax nahay iyo haddaanu reer Camuud nahay iyo haddaanu reer Cilaan nahay, Dee maaha taasi maaha qaranna, maaha dimuqraadiyadna noqon mayso. Xisbigaa yimi, xisbigu wuxuu ku waxbuu isugu imanayaa. Xisbigu dad waa inay arrin iyo aragti isugu yimaadaan. Aragtiyu imika inta badan way isku dhowaanayaan, laakiin maanta waa maamul wanaagga iyo xisbiga marka talada loo dhiibo siduu u qabto wax. Yani maaha xisbi imika la odhanayo kani waa liberaali, kana waa shuyuuci, kana waa maaragtay islaami, kana maaha afkaarta caynkaasa. Waxaynu nahay dad muslina oo dal dimuqraadiya jooga oo taladii wada leh. Waxaynu u baahanay xisbiyadu inay tartamaan oo maamul wanaag ku tartamo.
Idinku dheerma 2 minid insha Allah. Waxaan ka jawaabay su-aasha axsaabta. Xaqiiqatan anagu dee waxaanu ahayn dadkii u halgamayay imika in ururada la furo. Imika saddex urur baa inoo jira, saddex xisbi baa inoo jira. Waxaa saddex xisbi looga dhigay way badnaan lahaayeen. Waxa weeye dee waxaa laga yaabaa dhalinyaradu ma ogee, dhowr iyo lixdankii ama dabayaaqadii 67-kii meelaha baa dhulkan baa axsaab baa laga furay. Axsaabtu waxay dhaafeen dhowr iyo 70 xisbi oo jiil yaroo walba xisbi u furtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dee waxa way ogaayeen maogtay, jiilbi yaroo waliba xisbi u furtay. Markaa si aanay tii u dhicin baa la yidhi bal saddex xisbi oo waaweyn ha la iskugu soo ururiyo oo dee ummaddii kulmiya. Laakiinse axsaabtii xaqiiqatan sidaynu doonaynay iyo nidaamkii lagu shaqayn lahaa iyo dee xisbiyo furfuranoo dadku iska wada arko way noqon waayeen. Waxaan ku leeyahay maanta annagu waxaanu nahay qolooyinkan Somaliland jira, waxaan u halganaa ururada ha la furo, oo anaa meel walba ilaa maxkamadda deegaynay dacwadda. Wallahi inaanaan u baahneen hadday ururadu furan yihiin. Waxaan jeedaa xisbiyadu xisbiyo furfuran yihiin oo qof walba uu maaragtay soo dhex mari karo, oo dee xisbi qof leeyahay ama koox yar ileedo kaadideenu soo cabnay. Haddii aanay dee sidaa ahayn umaanaan baahnayn axsaab in la furo. Miyay Somaliland qabataa maanta? Waynu ogeyn doorashadii dhowito saddex nin baa is-sharaxay, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan iyo magaranaysa Rawantii iyo Faysal Alwaraabe ayaa is-sharaxay. Iminka waxay nagu qasbayaan saddexda iyadun baa sharaxan, haddana saddexdayaduna kala doorta. Yani waxa weeye anigu dee waxa weeye Somaliland dee xaggay u socota. Waxa weeye saddex nin baa shalay aanu kala dooranay, maantana saddexdii ninunbaa lamana furi karo. Nama qabato, nama qabato. Waxa weeye war ururada ama furfura ama dee qaabkani qaabina dhaqaya maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.